Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Newcastle oo markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Benjamin Sesko. Ugu dambeyn heshiis ayaa dhacay, waana Hugo Ekitike iyo Liverpool, xilli Barcelona ay markaan kulan la soo qaateen Xavi Simons wakiiladiisa. Manchester oo dalab 70 milyan markaan ka gudbisay Bryan Mbeumo, iyo Chelsea oo kusii dhowaanaysa helitaanka laacibka lagu magacaabo Eze. Ugu dambeyn Galatasaray iyo Napoli ayaa ka heshiiyey arrintii Victor Osimhen, iyo West Ham oo markan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Jack Grealish oo Manchester City ah, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Waa ka dharagsantihiin sheekada Hugo Ekitike iyo kooxda Liverpool, halkee marxaladu maraysana waa la wada socotiin. Haatan maxaa update soo kordha horta saacadii ugu dambeeyay? Liverpool iyo Frankfurt wadahadal ayaa u bilowday oo labada dhinaca. Ugu dambeyn wadahadalkii waa laisku fahmay. Liverpool 75 milyan lacagaha ayay bixinayaan. Sidoo kaleeta laacibkan heshiis ayay la gaareen oo shaksiya. Sheekaduna marka way gabagaboobaysaa, oo weliba waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan Hugo Ekitike sheekadiisa waa lagu dhawaaqayaa, wuxuuna noqonayaa xidig kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka warkan waa war aad u weyn. Marka haatan ayaa la diiwaan gelinaya xilligan. Marka waa war haatan new ah. Marka Liverpool ugu dambeyn weeraryahan ayay gacanta kusoo dhigeen, waana Hugo Ekitike. Haatan waxay isku diyaarinayaan macasalaameynta Darwin Núñez oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Napoli u dhaqaaqaya. Xitaa ninkan waxaa soo doonatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, laakiinse Hugo Ekitike waa laacib Liverpool. Sheekadiisa marka way gabagabowday. Frankfurt 80 milyan lacag ayay dalbanayaan, laakiinse Liverpool waxay bixinayaan 75 milyan, balaa 5 milyan oo gadaal laga bixinayo. Laacibkan heshiis 5 sana ayuu qalinka ugu duugayaa nimanka ka dhisan Anfield. Marka wararka ayaa haatan Germany ka imaanaya. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Frankfurtna sheekada way gabagabeeyeen. Xidigan heshiis shakhsiya ayuu markaa la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhana. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dambeyn iyaguna Bryan Mbeumo gacanta ayay kusoo dhigeen, sheekadiisana way gabagabeeyeen. Ugu dambeyn dalabkii kooxda kubadda cagta Brentford Manchester way direen, waana dalab gaaraya 65 milyan, lagu daray lacaga gadaal laga bixinayo odds oo 5 milyana. Wadartu waa 70 milyan. 70-kaas milyan ayay kooxda kubadda cagta Brentford markaan qaadanayaan, Manchesterna dalabka ayay direen. Marka Bryan Mbeumo ugu dambeyn sheekadiisa marka way soo dhammaatay. Deal is done, sheekadu way gabagabowday. 3 bilood ayaa waxaa laga daba wareegaya Bryan Mbeumo. Manchester aawe Bryan Mbeumo? Manchester weli way ku dhowdaa, laakiin caawa way dhammaatay sheekada oo Bryan Mbeumo laacib kooxda Manchester United ayuu noqonaya. Saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanna laacibka waa lagu dhawaaqaya. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Watkins, kaas oo 29 jir ah una ciyaaro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibkan ayaa haatan Manchester United indhaha ku hayaan, sidoo kaleeto inay soo qaadan ayayna doonayaan. Dhinaca kaleeto arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda Chelsea. Chelsea xalatan waa idinla wadaagay in ay afduubanayaan laacibka lagu magacaabo Eze oo kooxda kubadda cagta Arsenal laga dulqaadayo. Xidigan haatan isaga ayaa diyaar u ahba inuu Chelsea u dhaqaaqo. Chelseana qaabo badan ayay xidigan ku helayaan. Marka Chelsea way kusii dhowaanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Eze, kaas oo Arsenal ay ku garaacayaan. Macalinka lagu magacaabo Maresca oo kooxda Chelsea hogaamiya haatan wuxuu rabaa kooxdiisa inuu horumar weyn ku sameeyo. Xidigan qalbada dhexe ka ciyaara, kubada abuuraha cajiibka ah Eze ayuu rabaa haatan inuu kusoo darsado. Xidigan isaga ayaana markan diyaar u ah kooxda Chelsea inuu usoo dhaqaaqo. Haatan wadaxaajood ayaa labada dhinac u bilowday. Marka wakiilo ka socda Chelsea waxay la kulmeen wakiilka laacibka lagu magacaabo Eze. Marka sheekaduna markaan meel fiican ayay Chelsea u maraysaa. Marka waxaa laleeyahay Chelsea maxaa ka caawi kara marka inay laacibkaas soo qaataan? Maxayna uga baahan yihiin Chelsea? Qalbadooda waxay horta waxay rabaan ciyaaryahan kubad abuuraha ayay rabaan in lagu soo daro. Palmer keligiis laguma day kara ayaa laleeyahay kubad abuuritaanka. Marka Chelsea haatan ninka lagu magacaabo Eze ugu dambeyn iyaga ayaa gacanta ku dhigaya. Arsenal si saa'id waxay uga mashquuleen Gyökeres, maadaama Jimcaha oo beriya la rabo in sheekadiisa la gabagabeeyo, tijaabada caafimaad la mariyo. Taa ayaa keenaysa in Rodrigo iyo Eze iyo xidigo kaleta Arsenal xoogaha ka indha dadbadaan. Marka ugu dambeyn Chelsea ayaa meel cidlaa ka helaysa laacibka lagu magacaaba Eze, kaas oo haatan usoo boqolayaba qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge. Ugu dambeyn xidigan 70 milyan ayaa isaguna lagu gabagabaynayaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa ciyaartoy badan ayay ka doonayaan. Xavi Simons haatan kulan ayay la qaateen, laakiinse nimanku waxaa ciilaya jeebka ayaa ciilayo, dhanka financialka ayaa dhibaato ka taagan tahay. Laakiinse wararka ka imaanaya Spain iyo Germany dhammaan haatan waxay daawacayaan ninka lagu magacaabo Deco oo madaxa suuqa Barcelona ah ayaa la kulmay Xavi Simons wakiiladiisa.
Isagoo haatan ka dhaadhiciyey xidigan siduu dib ugu soo noqon lahay Barcelona. Laacibkan ayaa kasoo baxay akademiyadda La Masia, kadibna kooxda Paris Saint Germain ayuu ku biiray. Halkan wuxuu uga sii biiray kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka wiilka la yirahda Xavi Simons haatan wakiiladiisa kulan Barcelona ayay la qaateen. Barcelona waxay doonayeen xidigan inay dib ugu soo celiyaan Spain iyo garoonka Camp Nou. Marka Xavi Simons markaan kulan toosa ayay yeesheen labada dhinac, laakiinse Barcelona jeebka ayaa ciilaya oo nimanku dhaqaala burbur ayay dhexda uga jiraano. Marka xidigaha qaarkood ma diiwaan geli karaan, marka rag badan in laga saara waa Stegen oo kaleeto inuu baxa ma doonayo. Marka rag badan ayaa cagajiidaya, laakiin Barcelona Xavi Simons ayay rabaan inay soo qaadaan. Manchester City, Arsenal, Liverpool, kooxa kaleeto Bayern qayb ka tahay ayaa laacibkan si wacan u daneynaya oo indhaha ku wada haya, laakiin Barcelona ayaa markaa ku guuleysanaysa loolanka loogu jiro Xavi Simons. Xavi Simons ugu dambeyn Barcelona ayuu dib ugu soo noqonaya. Dhinaca kaleetona warka kaleeto haatan jira ee weyn waxaa qayb ka oo wararka jira qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen iyo Napoli ugu dambeyn way kala dhammaadeen. Galatasaray iyo Napolina way heshiiyeen. 75 milyan ayaa lagu heshiiyey. Haatan kooxda kubadda cagta Galatasaray inay bixiyaan 40 milyan waa lacag jeega oo horumarisa, 35 milyanna gadaal ayaa laga bixi doonaa, iyadoo waa la jijibinaya. Marka taa haatan waxay keenaysaa labada dhinac inay heshiiyeen. Ugu dambeyna Victor Osimhen oo noqonayo laacib kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ah. Marka wiilka xulka Nigeria ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa nimanka Turkiga ka dhisan ee Galatasaray. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle waxay ku hungoobeen laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ugu dambeyn waxay u dhaqaaqeen Benjamin Sesko. Benjamin Sesko dagaalkiisa Arsenal ayaa ku jirta, waana kooxda keliya in laacibka mar walba lala xiriirinayo, walow laacibka Victor Gyökeres ay haatan iyagu dhameeyeen. Laakiinse haatan Newcastle oo wejigabax kala soo kaleto Hugo Ekitike, markan waxay qaadanayaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo koox uu ku biri raadinaya. Laacibkan ayaana Premier League usoo socda. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Napoli waxay soo dhaweynayaan laacibkooda dhawaangalka noqonaya ee Darwin Núñez, walow lacag rasmi ah haatan aan la dirin, dalabkii ugu dambeeyana laga soo diiday nimankan, laakiinse haatan dalab labaad ayay soo dirayaan sidii Napoli haatan wararka ka imaanayaan. Laakiin Newcastlena iyadoo waa lala xiriirinaya laacibkanoo laacibkan indhaha ayay ku hayaan, waxayna rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto xidiga xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Jack Grealish ugu dambeyn kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa sheekadiisa kusoo biirtay oo waxay rabaan xidigan inay soo xerogeliyaan. Ninkan haatan boos kama haysto shaxda macalin Pep Guardiola, mana rababa haatan inuu kasoo muuqdaba qalcadda Etihad Stadium. Guardiola wuxuu taagan yahay Jack Grealish waqti kuuma hayo. Midaan waxay keenaysaa ninkan inuu baxo min Napoli, min kooxda Bayer Leverkusen, kooxda Tottenham, kooxda West Ham United, Aston Villa oo hore uga soo mid ah. Kooxaha dhammaantood haatan waxay shaashada ku hayaan ama diiradda saarayaan laacibka lagu magacaabo Jack Grealish. Marka Grealish haatan West Ham ayaa soo doonatay oo doonaysa inay soo qaadaan. Marka akhbaaraadyadan waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.